Ayaa xoogaa si naga aha, laakiin waa rabnay inaan waa garbaano kusoo dhow taliya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Lamaanaha xornimo.
Potts Music. Line in.
Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya! Dalka, dadka iyo diinta. Dowladda hoose gobolka Banaadir, ciidanka ilaalinta deegaanka, aabbaha gobolka Banaadir iyo dowladda hoose, mudana duqa magaalada ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cumar Ismaan Yariisow, ku-xigeenka arrimaha bulshada duqa magaalada Basmo Caamir oo ah halgamaa taariikh dheer ku soo jiray maamulka gobolka iyo dowladda hoose, ka soo shaqaysay meel muhiima, cid kor ay ka soo degin hoos ka timid si ay u fahamto shaqada, oo ah qof shaqada aada u taqaana, iyo duqa magaalada Muqdisho ana guddoomiyaha gobolka Injineer Cabdiraxmaan Cumar Ismaan Yariisow oo taariikhda saad og tihiin in badan soo shaqeeyey, xeelal badan soo qabtay, ka soo shaqeeya dalka iyo dibadda, maamul kala duwan soo qabtay, aqoon dheer u leh maamulka, siyaasadda iyo wax kasta ee bulshada ay u baahan tahay. Mudanayaal, ku soo dhowaada ciidanka ilaalinta deegaanka Xamar. Wuxuu diyaar idinla yahay inaad idinla shaqeeyo, kor idiin qaado shaqadii amaamiirta duqa magaalada ay fuliyaan. Anigu saan waxaan hoos tagnaa duqa magaalada. Hadduu la yidhaahdo duqa magaalada maxkamadda been amarta, amar ka qaadan mayno. Madaxweyne hadduu amar ka qaadan mayno. Wasiir anoo guud hadduu amar ka qaadan mayno. Annaga waxaana xukuma duqa magaalada, salaada asay noogu xiran tahay. Wax allaala wuxuuna yidhaahdaa diyaar ayaan u nahay amarkiisa inaan fulino, amaamiirtiisa inaan fulino, shaqooyinka uu noo diro inaan fulino, amarada ka soo baxa inaan fulino. Inkastoo culaysyo badan ay yimaadeen oo ay noqotay, Soomaalida waxay ku noqdaa dherigii farabato waa fuud xareereeya, arrintii dad badan faraha kula jiraan oo kala duwan oo aan shaqadoodii ahayn, haddana kaalinta nooga aadan diyaar ayaan u nahay inaan qabanno, amaamiirta duqa aan fulino, tan dowladda dhexe aan fulino. Markay asaga noo soo marayaan iyo dowlad kasta iyo maamul kasta iyo mas-uul kasta markuu duqa noo soo mara inaan fulino diyaar baan u nahay. Ciidanka ilaalinta deegaanka wuxuu diyaar kuula yahay inuu awaamiirtaada fuliyo, shaqada dowladda hoose uu qabto, amniga ka qayb qaato, wax walba arurada bulshada, nadaafadda uu ka qayb qaato. Dhaqaalahana salkiisu waa asaga. Ciidankaasaad arkaysiin wuxuu soo geliyaa dhaqaalaha dowladda hoose marka laga reebo waaxda dhulka iyo waaxda daddhigidda. Inta kale asaga ayaa faraha kula jira. Gacmaha lagu adeegto oo soo geliya qarashka, mudana guddoomiye, waa ayaga. Waxaan wax soo qabto waa ayaga. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa biyo dhul lagu arag lagana dhowr. Haddii maamulada iyo degmooyinka iyo dadka la warsana tuugaana, tuuga burcada oo wax dhacda ayaa nahay. Cid wax ku caddayn karta oo waxaanay dhacdeena oo buruufkaan hayna ma jiro. Laakiin waxaa la yidhi been roorto rumuma gaarto. Tuugaan nahay, waa naloo aqoonsan yahay, mana waxna kama jiraan, wax ka jira ma lahan. Waa cadaawad loo qabo ciidanka. Ciidan maaqan wax habaaray meel uu jooga waa inkaaran yahay, sababtoo ah dhibkii ayaa ku dhex jira, lamana tixgelin. Ciidankaad arkaysa jimco ma lahan, faysta ma lahan. Faystadii shalay waa taagnay, jimcaha beriya waa beri damba waa taagnaanay, waa shaqaynaynaa. Annaga marka faysta ma qaadano, fasax ma qaadano, wax kale ma qaadano. 24 saac waa taagannahay, waa shaqaynaynaa. Qaladaad waa dhici karaa, bini aadmigaan nahay, human being aan nahay. Dad qaldan waa ku jiri karaa, dadkan lamid nahay, dad fiicanna waa ku jira, laakiin ma ahan inay wada xun yihiin. Waxaan la mid nahay ummadaha jooga, ama ciidan ha noqdaano ama shacabka maamulada ku jira ha noqdaan, ayagaan la mid nahay. Ma nahayno saliimaan nahay, ceebka saliimaan nahay, laakiin waxaan aaminsanahay inaan isu badan nahay. Haddii la isbaaro oo la isdabagalana nagala dembi badan yahay. Annagoo hayno wax allaala wixii qaladaadahay oo dhacay lafteennu aan gacanta ku hayno, laakiin aan nala tusi karin qalad anagu aan galnay in la yidhaahdo duqi yimaado waa tuugo, tuugo dhashay in la yidhahdo wax kalaanay jiro. Marka waxaan codsanaynaa adigoo mahadsan, og waxaa jira, maamul yaqaana, siyaasi ah, aqoon-yahana, in aad wax kasta u kuurgeli doontid. Waxaa la sheegay maxaa ka jira, ma jiraan mase ma jiraan? Soomaalida waxay ku maamaadaa nin caloosha ka soo jeeda haddaad aragto.
Ninkii kale ninaa idila hadduu ku yidhaha ilaa kii kale aad ka aragto warkiisa ha rumayn, sababtoo kii kale u dhinta xataa ma og oo asagu soo dila, laakiin warkiisa ha qaadan. Waa la rabaa. Waxaan kaa codsanaynaa, ku tilmaami mayno, ku tusaalayn mayno, adaa naga aqoon badan, adaa naga waayo aragsan, adaa mas-uulkeenna ah, adaa madaxdeenna ah, inaad ogaatid wax allaala wixii qalada ruuxaan maxay ma jiraan mase ma jiraan, inaad ogaataan kaa codsanaynaa. Qof qalad gala, cid kasta ha ahaadee, inaan loogu samayn biyo sheeri. Dalkan wuxuu u baahan yahay, mudane guddoomiye, dad xalaala, xalaal quudataa, amni muxuu ahay aan dalka ka shaqaysan u shaqeeya. Diyaaraan kula nahay inaan kuu shaqayno, kula shaqayno, ama miirtaada waa qaadanaynaa, waxaana tiraa waa fulinaynaa. Waxaan kaa codsanaynaa adiguna ilgaara inaad ugu fiirisid ciidanka aad arkaysa dharkay ku labisayaan ayagaa iskale, qof uma keenin, ayagaa soo gata, koba lama siiyo, tababar lama siiyo, seminaar lama geeyo, waxay haystaan meel. Marka waxaan kaa codsanaynaa inaad noqoto diiriyihii dalka kusoo gobolka ku soo kordhay oo ciidankan aad ogaatid ood ka warqabtid oo dhibaatadooda aad ka warqabtid oo joogto aan ilaa cid kalama hoos tagna, adaan ku hoos tagnaa, aad noola xiriirtid, dhibaatadaan ogaatid, qaladka aan gelayna aad ogaatid, nagu koontarooshid, nagu cinqaabtid, naguna abaalmarisid waxa wanaag aan samayno. Mudan guddoomiye, intaas hadalka waa dheereeyey, hadal badan haan ma buuxiyo. Ujeeddadu waxaa wanaagsanaado waaye, dalkuna ha wanaagsanaado, dowladduna ha wanaagsanaato, maamulkuna ha wanaagsanaado. Waxaan uga nimiday meeshaan u nimiday dal shisheeyaan degannahay. Wax uun ma bedeli kartid, wax uun ma bedeli kartid, wax uun ma bedeli kartid haddaadan kaligaa wax ma bedeli kartid, haddaadan lahayn meelaad la aad back up, haddaadan lahayn ma bedeli kartid. Back upkayna waa adiga, meeshaan waxaan soo aadinay waa adiga. Na tixgeli, na xaq dhow, waxyaaba wax kastana gacantaan kusoo qabanaynaa. Haddaan kula nimaadana tallaabo ka qaad sida sharciga, haddaan qaldannahay nagu ganaax, haddaan toosanahay nagu abaalmari. Aad iyo aadaad mahadsan tahay. Waa kugu soo dhawaynayaa dalka, deegaankaagii, ciidankaagii, baddaan ku dabaasha hadda haddaad tiri anaa ugu weynaan wadagelaya derbiga ka tallaabsayna. Halka hari maayo, halnaga hari maa, derbiga ku tallaabsana ku soo dhawaaw mudane guddoomiye, ahna duqa magaalada Muqdisho. Aad aad mahadsan tahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Gudoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Muqdisho, taliyaha ciidanka deegaanka iyo ku-xigeenkiisa, dhammaan taliyayaasha meesha wada taagan ee ciidanka deegaanka, bahda saxaafadda, waxaa idinku salaamay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdisalaam, ciidanka deegaanka waxay u hayaan dowladda hoose howl culus, waan ka warhaynaa. Waxaanse rabnaa annaga haddaan nahay maamulkii gobolka Banaadir, gobolka Banaadir waa wada aragteen, caasimaddii waa wada wasaq. Deegaanka ciidanka deegaankaana ku shaqo leh inay ka shaqeeyaan caasimaddii, ay hooshaas ay qabtaan, ay ganaaxaan dowlad degmooyinka, inaad la shaqaysaan oo ganaaxii dowladda hoose ee boonadeedana aad gacanta ku haysaan, wacyigelinta qeybaa ka tihiin. Marka ani waxaa idinku goobaabinaa haddaad tihiin ciidanka deegaanka, caasimadda xaaladda ee ku sugantaha waa xaalad adag, waa inaad wax ka beddeshaan. Waxaan kaloo rabnaa inaad
War ma ballan qaateen? Ma ballan qaateen? Waa ku-xigeen arrimaha bulshada, nadaafadda shaqo kula, caafimaadka shaqo kulaada, dadbidda shaqo kulaada, waxaana la eegay hoos tagaan. Ma ballan qaateen inay shaqayn? Haddaad la shaqayn weysiin, Ilaahay
Kale waxaan idinkaga mahad celinayaa hawsha muhiimka aad u haysaan bulshada oo runtii la'aantiin aanan macquul noqon lahayn. Taas annagoo og, haddana waxaan rabnaa wada shaqaynta iyo xiriirka in la hagaajiyo oo taliska iyo talisyada ku-xigeenada iyo qaybaha aad ka kooban tihiinba kuwa wada shaqayn karaan rabnaa, kuwa runta isu sheegi kara, kuwa isla xisaabtami kara, kuwa muxuu ahaa annagana runta noo sheegi kara. Marka inaan wada shaqayno, u midowno, u istaagno shacabka Muqdisho, shacabka gobolka Banaadir oo naga istaahila. Waxaan rabnaa inaad taasna nala qaadaan. Aad iyo aad idinkaga mahad celinaa muxuu ahaa dadaalkiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.